Ciidanka xoogga dalka Ogaadeeniya
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Nabadaydi lahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay kusoo dhawaada barnaamijka socdaalka warbaahinta Raadiyo Xoriyo. Barnaamijkan oo si taxanaa uga bixi doona Raadiyo Xoriyo ayaan diradda ku saari doonaa waraysiyo doodo sugan iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon ku eegi doonaa taxanaha socdaalka sida ay shacabka Soomaaliyeed u arkaan joogitaanka ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya. Waxaase ugu horreeya oo aan caawa ku qaadaa dhigi doonaa waraysi aan la yeelanay qoraa sare Maxamed Axmed Cabdi. Qoraagan oo muddo 4 sana u xidhnaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Ogaadeniya ayaa ugu horreyn laga qabtay magaalada Hargeysa ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Sida uu sheegay Maxamed, waxaa in muddo ah ku raad joogay Tashuuma oo ah madaxii safaarad ku sheegtay Itoobiya ee magaalada Hargeysa. Maxamed ayaa ku bilaabaya magaciisa isagoo intaasi raaciyay qaabkii looga qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada waqooyiga dalka Soomaaliya.
Waxaa lay dhahaa magacayga haddii aan ku bilaabo Maxamed Axmed Cabdi. Waxaan ka mid ahaa qoraa ama maxaan ku dhahay nin aqoon-yahan ahoo wax ka qora geeska Afrika, gaar ahaan Ogaadenya. Waxaan ku noolaa markaa Soomaaliya oon muddo ku noolaa dhowr sanaa. Kabacdi 2009-kii waxaa laga qabtay magaalada Hargeysa. Waxay qabtay maamulka Hargeysa oo kaashanaya oo uu la socdo nin Tigre ah oo lagu magacaabo Tashuma. Marka waxaa laga qabtay 2009-kii bishii sideedaad. Halkaasaa laga qabtay. Markii laga qabtay magaalada bartankeeda lagu qabtay. Halkii anoo taagan ayaa marka jirdil laygu bilaabay.
Maxamed Axmed, waxaad ahayd qoraa wax ka qora dalka Ogaadeenya iyo weliba Soomaaliya. Muddo intee leeg baad horta ku noolayd waqooyiga Soomaaliya?
Waqooyiga waxaan ku noolaa 2007-dii ilaa 2009-kii markaa laga qabanaya intaasaan joogay Hargeysa.
Waa gartay. Qabashadaada ka hor intaan lagu qabanin ma dareensanayd in safaaradda Itoobiya iyo maamulka Hargeysa ay kugu soo maqan yihiin, maadaama ad ahayd nin qoraa oo wax ka qoro qadiyadda Ogaadeenya?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu talagashanaa, waayo sababtu tahay qolada Tigreega ama Itoobiyaanka meesha jooga, maxaan ku dhahay, geeska Afrika ka howlgala ama Soomaaliyaba ka howlgala, iyo qolyahan maamulada isku sheega ee Soomaaliya qaybaheeda kala duwan jooga, noocay doonaanba ha ahaadana, waa cumaal ayaga u shaqeeya oo dabadhilifyo u ah. Marka waan aad baan uga taxadari jiray, waana ku xisaabtamayey inay ay maxaan ku dhahay dhibaatooyinkaas oo kale ii geystaan. Marka digtooni baan ka qabay, marar fara badanna waan iska ilaalin jiray meelaha dadku ay isugu yimaadaan iyo meelaha maqaaxya laga cabi iyo shaaha iyo meelahaas oo dhan maanan imaan jirin. Taxadarkaygu aad buu u fiicnaa, laakiin nasiib wanaag dee qadartii baa waafaqday oo way i qabteen. Waxaana u tallaalaa telefoonkayga oo aan isleeyahay waxaa u sahlay qolyihii shirkadda ahaa ee isgaarsiinta. Marka telefoonkayga u tallaalaa subax subaxniyada ka mid ah ayaan marka gurigayga ka soo baxay. Markaan guriga ka soo baxay, wiil baan meel kala ballan aan rabay inaan lacag meel ugu sii dhiibo. Marka meel cayiman oo hadda markii inta xilligaa lay qabtay ka horreysa waan iska ilaalin jiray meel cayiman ana dadka kula ballamo. Meel cayiman marka ayaan markaa wiilkaa kula ballamo oo isgoysa oo waddada Hargeysa dhex marta bartankeeda. Meeshii anoo jooga ayaan markaa meeshii imidan wiilka kula ballamaya waxaan dareemay xoogaa culays iyo dad fara badan oo meesha ku arki jirin oon ku arkay. Markaasaan marka waxaan is idhi bal meesha intaad ka dhaqaaqday dhinaca kale soo jeedka aad tagtid. Sii jeedkii aan markaa u kacay, ilaan dhinac walba way iga xigeen, marka ayaguna way igu sii diyaargaroon maadaama telefoonka ugu tallaalaa meeshan ay igu sii sugayeen. Sidii bay marka qoladii iga horreysana iga hor timid, qoladii iga dambeysana iga daba timid. Sidii baa marka lagu qabtay. Telefoonkii iyo maxaan ku dhahay wixii aan watay bay handadaad igu bilaabeen. Marka sidaas ay igu qabteen.
Maxamed, adiga wejigaada qof yaqaanay oo markaasi safaaradda waxa loogu yeedhay ee Hargeysa ay ku leedahay Itoobiya ma jira qof wejigaada garanaya oo markaa aad leedahay wuu ku qabtay?
Dabcan haa, waan isleeyahay, inkastoona rabin inaan magaciisa meeshan ka sheego, laakiin wuu jiray dad aan isleeyahay way ka dambeeyeen oo magacayga iyo muuqaalkaygaba garanayay ayaa markaa jiray. Inkastoo ninkii maxaan ku dhahay qabtay uu dib ka toobad keenay uu yidhi waan toobad keenay, haddana ma rabo inaan halkan warbaahinta ka faafiyo hadda oo aan ka sheego.
Saas weeyaan. Marka waan cafiyey hadda. Marka ninkaasaa ka dambeeyey, laakiin oo magacayga iyo muuqaalkaygaba garanayay. Waxaa kaloo jiray nin kale oo isaguna isku deegaan aan kasoo jeedno oo la socday iyaga oo Tigreega la shaqaynayay oo magaalo Jigjiga kala yimid. Ninkaasaa marka isaguna muuqaalkayga garanayay. Marka labadaa nin baa waxaan isleeyahay way ka dambeeyeen qabashadaada iyo aqoonsigayga labadaba. Marka sidaasaa lagu qabtay. Insha Allahu tacala waxaan jeclahay marka socdaalkii dheeraa ee halkaa laga bilaabo ilaa iyo Harar, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo wixii laygu sameeyey inaan haddana kuusii gudagalo insha Allahu tacaala.
Okay, qaabkee wuxuu dhacay markaa socdaalkii markii halkaa lagaa qabtay? Waxaad ii sheegtay in jirdil lagugu bilaabay.
Aad baad mahadsan tahay. Markii u horreysay ay qabteen, laba nin oo xoog xoog badan ayaa marka hore labada gacmood ay qabtay, bastooladay dhinacyada iga saareen, bastooladii madaxeediina dhafoorada igala dhaceen. Kabacdii cabaar markay igaraacayeen oo igu tunteen oo dhulka ay dhigeen bay markii dambe gaari igu tuureen. Waa laysii qaaday guri weyn oo, maxaan ku dhahay, magaalada Hargeysa waqooyigeeda ku yaala, waqooyiga koonfur, waqooyi galbeed ku yaala, oo ay markaa qoladan safaaradooda ay ku taalay. Gurigaasaa lay geeyey. Gurigii waxaa laygu geeyey niman saraakiil ah oo Tigre ah oo ninkan Tashuma aan leeyahay, nin kale oo korneyla iyo dhowr nin oo kale iyo askar ay u joogaan baa laygu geeyey. Nimankii markaa halkii markii la geeyey, markaadu jirdil badan bay igu sameeyeen, cunaha ay qabteen, aad bay ii ciijiyeen, dhibaato fara badan bay halkii igu sameeyeen. Su-aalay i weydiiyeen. Waxyaalaha ay weydiinayeen marka waxaa ka mid ahaa inay aan dad ay ku tuhunsanaayeen inay ka tirsan yihiin ururka ONLF oo Hargeysa xilligaa ku sugnaa inaan la qabto oo aan u noqdo qof jaajuus oo ayaga u shaqaynaya, oo ay sidaa ana ay ii ballan qaadeen oo ay dhaheen waan kusii daynaynaa, adiguna dadkaa nala qabo. Marka dhowr ruux bay ii magac dhabeen, dhowrkaa ruux haddaad nala qabato oo aad noo sahasho inaanu qabanno, adna waan kusii daynaynaa. Saasay marka iigu ballan qaadeen oo waxaas igu maaweeliyeen. Anna de waan ku talagashanaa oo dhagarta cadowga iyo, maxaan ku dhahay, propagandadan ay fidinayaan waan ku talagashanaa. Marka anna ooma jirnixin, waxaan go'aansaday maadaama oo anigu aan ahaa nin qoraa ah, waxyaalo fara badan oo ceebahooda iyo, maxaan ku dhahay, dhibaatooyinkooda iyo hagadaamooyinkooda ay bulshada reer Ogaden iyo gaar ahaan kuwa gobolka Ogaadenya degan iyo guud ahaan geeska Afrikaba Soomaalida degan dhibaatooyinka ay Itoobiyaanka iyo gaar ahaan Tigreegu ay u geysanayaan aan soo bandhigi jiray. Waxaan go'aansaday markaa inay dhibaatadu keligaygu saamayso un oo aana cid kale dhibaato u geysanin. Marka sidaa daraaddeed maynan waxba iga helin, waan u dhabar adeegay. Marka aad bay ii jigdileen oo i garaaceen, bastoolada madaxa igala dhaceen, afkeeda iyo qoriga liiskiisi iyo waxyaalihii bay ila dhaceen. Kabacdi xilli 4 saac iyo badhaha lay qabtay barqinimo. Markii aan joogno adigu 9 saac oo galabnimo markaan joognay, marka Hargeysa iga sii qaadeen aniga oo katiinadaysan oo labada lugood iyo labada gacmoodba ka xidhan, oo lug iyo gacan isdhaafba ay isku katiinadaysan yihiin. Sidii baa gaariga laygu sii qaaday, waddadaa Wajaala martaa lay mariyey. Hargeysa markaan ka baxnay adigu ilaa iyo, maxaan ku dhahay, casaradii baan waxaan tagnay magaalada Jigjiga. Meel marka ay naag Axmaaru leedahay oo biibita ahaan oo, maxaan ku dhahay, shaahiya lagu cabo Jigjiga ku taalla, meeshii ay geeyeen. Meeshay marka wax iga siiyeen cabitaan iyo wax noocaas oo naf lahayn. Annama wax aan ku wisiisay wahaa maba cuninba, waan iska daayo, maana cabin biyihiina. Adaalkii bay iga sii qaadeen, waxay geeyeen magaalada Harar. Xilli aan malayn habeennimo inay ahayd. Harar baan adigu muddo joogay, 3 habeen ay igu hayeen. Inta badan inkastoo indhaha ka xidhnaa oo aanan waxba arkaynin, haddana halkaasaan ku sugnaa muddo dheer. Muddadaa marka Harar aan ku sugnaa waxaa isugu ka yimid saraakiil fara badan oo aan tiradooda ku qiyaasay ilaa dhowr iyo toban inay ahaayeen. Dhowr iyo tobankaas sargaal oo, maxaan ku dhahay, laanta sirdoonka ee Etoobiya ka tirsanaa. Marka su-aalay weydiinayeen waxyaalahaan ka shaqeeyey iyo waxa aan ahay iyo ururka ONLF iyo xaaladihiisii, waxyaala fara badan oo noocaas ay weydiinayeen. Aniguna dee waxaan ahaa nin iska qoraa oo dhibaatooyinka dadka loo geysanayo soo bandhiga. Marka anna waxaan u sheegay uun inaan qoraa ahay. Wixii qoraaguna waxay uun guud ahaan dadku wada arkaya unba, maxaan ku dhahay, qoraa oo uu og yahay. Marka anu nin siyaasi ahoo siyaasadda ururka iyo barnaamijyada ku dhex jira meehii baan ku idhi. Kabacdi adigu dhowr iyo tobankaa sargaal ee meesha joogta nin walba goonidiisu marka waraysi iiga qaadayay. Kabacdi 3 habeen kadib.
Maxamed, haddii aan kaa dhexgalo halkaasi Harar markii lagu geeyey, waxaad ii sheegtay ku dhowaad ilaa iyo 30 saraakiila oo weliba ah qaybta siyaasadda in ay ku marmareen oo markaas interview dheer ama waraysi dheer ay kula yeesheen. Waxyaabihii kuugu la yaabadnaa ee ay halka ku weydiiyeen ee aad istiri markaasi ama qalbigaada kusoo noqnoqdo maxaa ka mid ahaa?
Aad baad mahadsan tahay. Waxyaalihii ugu badnaa ee ay iweydiinayeen waxaa ka mid ahaa ururka ONLF saraakiisha Itoobiyaanka ee la shaqaysa kuwe weeyaan bay dhahayn. Su-aalihii ay weydiinayeen bay ka mid ahayn saraakiisha sarsare ee, maxaan ku dhahay, madaxa sare ee Etoobiya ka tirsan Ee haddana ONLF la shaqaysa oo hubka siisa ee barnaamijyadaasa su-aalahaas ay weydiinayeen, oo ayaga laftooda kuwa ay wareysanaya oo kala shakisanaa baan u malaynayaa, oo qaarkood u malaynayeen inay ururka la shaqaynayaan. Marka su-aalahay weydiinayeen su-aalahaasaa ugu daraa oo aan la yaabiyo, kolba intaan ayaga fiiriyaan ku qoslayay. Marka su-aalahaasaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ay weydiinayeen dadka shacabka ah ee masaakiinta ee waddanka reer Ogaadenya ku nool ay dhibaatooyinka u geysteen, xoolahooda iyagoo ay boobeen, ayay waxay weydiinayeen ganacsigoodii iyo xaaladahoodii iyo xoolaha ay ku bixiyaan ururka ONLF ay siiyaan bay iyagana weydiinayeen. Waxay kaloo ay weydiinayaan bulshadan Soomaaliya ee, maxaan ku dhahay, kuwii soo qabtay aniga laftooda ay ka mid yihiin reer Hargeysa, ayaga waxay ahaan yaa idinla shaqeeya, maamulka Hargeysa yaa idinla shaqeeya, maamulka Puntland yaa idinla shaqeeya. Waxyaalahaas ay ahayn marka waxyaalaha ay weydiinayeen oo ugu yacnaha ama ila yaabka badnaa. Waxaa kale ay weydiinayaan waxaa ka mid ahaa ururka ONLF iyo qaab dhismeedkiisii iyo meelaha uu hubka ka helay iyo meelaha uu lacagta ka helay iyo malaha dee ururka dhaqaalihiisii iyo hubkiisii iyo cududiisii bay ka yaabeen. Markaase waxyaalaha ay weydiinayaan waxaa ka mid ahaa ururka xagee buu hubka ka helaa, ururka xagee buu dhaqaalaha ka helaa, xagee buu waxay uga soo degaan, dekedee buu isticmaalaa. Waxyaala noocaasay weydiinayeen, su-aalahay weydiinayeen bay ka mid ahay.
Maxamed, maadaamood ahayd dadkii inta badan la qabanayay bulshada Soomaalida Ogaadenya, waad ka duwaneyd, waxaad ahayd nin aqoon-yahana oo diiniyad iyo dunawinba ka dhisan. Marka ma jirtaa wax ay markaa kugu beerlaxawsanayaan oo teetala oo ay ku leeyihiin waxaasaanu kuu ballan qaadaynaa oo jago ama maamulka kilalka ama mid heer federaal aan ku siinayna si ay sira kaaga helaan, ma jirtaa?
Ha, aad baad mahadsan tahay. Markii u horreysay ay qabteen ayaga oo intii markii u horreysay igu dhacdhacday ee, maxaan ku dhahay, markii la qabanayay basoolada madaxeediya ay igu dhudhufteen mooyaane wax dhibahoo kale ayadoon la ii geysanin. Hargeysa gurigoodii ku yaalay safaarad ahaanta oo ahay deganaan markay ay geeyeen, ayay waxay ii soo bandhigeen shuruudo ay dhaheen ii ballan qaadayaan in aan anigu saacaddaa laga bilaabo gurigayga aan duhurnimo ku tukanayo oon tegayo. Waxay dhaheen waxaad nala shaqaysaa annaga, waxaanu ku siinaynaa mushahaar, lacag aad fara badan baan kuu qorinaa, ururkana nooga mid ahow, noogu dhex jir, lacag fara badanna aan kuu qoro. Haddana dhowr ruux oo ay magac dhabeen oo hebel iyo hebel iyo hebel oo ururka ONLF ka tirsan Hargeysana jooga nala qabo. Waxay kaloo dhaheen sidaana noogu dhex jir ururkii oo noogaga mid noqo oo annagu aan mushaharka ku siino oo sidaa noogu dhex jir bay dhaheen. Laba qorshana nagala shaqey bay dhaheen oo ururka hubka usoo degayana nala qabo, madaxda sare ee ONLF markay gudaha soo gelisana nala qabo. Labadaas shardi bay ii soo bandhigeen. Maadaama anigu nin dhagarta ay, maxaan ku dhahay, gumaysigu uu leeyahay yaqaano aan ahaa, xoogaala aanu ahaa dhagartoodii iyo waxyaalaha ay ku shaqaystaan iyo barnaamijyadooda oo dhan aan ogaa, maanan dee waxa u beerjilaacin oo maanan, maxaan ku dhahay, hungurigii gelinin. Marka waan u sheego, waxaan ku yidhi de anigu waxaan ahay nin muwaadina oo waddankiisii jooga oo la gumaysto oo dadkiisii iyo dalkiisii iyo diintiisiiba gumaysi ku hoos jira. Marka haddee waxaan aad hadda sheegaysaana wax ii cuntamaya maaha, oo shalayba haddii aan rabo inaan jaajuus noqdo oon in yaro sandareero laysiiyo aan ku shaqeeyo, shalayba maanan barnaamijkan dee ka dhiidhiyeen oo maanan qaateen. Marka ayagina waan ku gacanseedha, waxaan ku yidhi kuwa waaweyn eed sheegaysa iska daaye, gabadh foodle oo fikirkanaga aaminsan oo ka tirsan qadiyadda reer Ogaadenya oo aaminsan in, maxaan ku dhahay, waddankeeda, dalkeeda iyo diinteeda ay xorayso, gabadh yaroo foodleh, anaa waa gabadha foodleyda ma xeqirahayo, laakiin waa qofka ugu yar ee ugu, maxaan ku dhahay, teetal hooseeya bulshada, qofka noocaas. Marka Allaha ka dhigay waxaan idiin qabanhayo oon idiin sheegaya oo idiga helisaan ma jirta baan ku idhi. Marka way ii hanjabeen oo waxay igu dhaheen haddaad qori weydo hadda ood noo geyn weydo waxyaalihii aanu kaa rabnay ood noo geyn weydo qasab.
Dhegaystayaal, qaybtii koowaad ee barnaamijkeena socdaalka warbaahinta oo aan ku waraysanay Maxamed Axmed intaa haynoo joogo. Intaa dib dambe ugu kulmi doona qaybta labaad, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.